Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta, kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddii aa ka mid tahay dadka inta badan la sheekaysto aaladaha AI-ga amaba waxa loo yaqaano artificial intelligence-ga, isla markaana weydiiyo su'aalo lana wadaago macluumaadyo iyo waxyaabo fara badan, muuqaalkan waa muuqaalkaadii. Sida caadiga ah, AI waa waxyaabo lasoo develop gareeyey amaba lasoo abuuray. Macluumaadyada qaar aan ka helaynana waa macluumaadyo saxa, sidoo kaleete macluumaadyada iyo waxyaabaha qaar aan ka helaynana ma ahan waxyaabo sax ah. Waxaana jiro qaabo badan oo aan u baahannahay inaan u isticmaalno AI-ga, sidoo kaleetana aan iska ilaalino dhankiisa xun, maadaama wax walba adduunkan saaran ay leeyihiin laba dhinac, dhinac wanaagsan iyo dhinac xun. Sidaas darteed muuqaalkan waxaa kugula wadaagi doonaa saddex shay oo ay muhiim tahay weligaa intaa isticmaalaysid artificial intelligence ama waxa la dhahaa AI inaadan la wadaagin ama aadan waxba ka weydiinin. Saddexdan mawduucan ku sheegi doono amaba saddexdan su'aal waa inaadan AI waxbana kala hadlin ama aadan waxba ka weydiinin, sababtoo ah haddii aad saddexdan wax ka weydiisid, adigay saameyn kugu yeelan doontaa, dhibaatana kuu keeni doontaa.